Caadaysan jiray dhiigga cabistiisa, Al-Shabaabkii caadaysan jiray dhiigga cabistiisa, ciroolaha kuwii layn jiray iyo culimo owdiinka, carruurta iyo dhallaanka iyo kuwii aan cafiyin hooyo, milatari caraysani markuu weerar ku casuumay, gantaalaha markii lagu cabbiray caadda sare gaara, hadba guuto caaboon markay ku callaqeen suugag, casho iyo quraac looga dhiga nuucyo kala cayna, ayagoo caloolxuma dishoo caata socon waayey oo caguhu barareen ayay howd ka cararaane. Carraday ku noolaa jireen ciidankaa degay, carraday ku noolaa jireen ciidankaa degaye, waa taa calanka bulugaas la suray ciidda badideede. Shacabkay caburiyeen hadday nabad ku ciidaan. Ciidamada awooddaas lehee loo carbiyey ciidda, sharaf iyo cisay mudan yihiin loo cimaamadee, ku casuuma Soomaaliya cod iyo taageero.
Hadafkaaga ku guulayso, hankaaga had iyo jeer dowga toosan ku hanuuni dadkaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidan badan urursadee armina u qaatay, iyadoo dagaalkii la gelin bay ordahayaane Al-Shabaab. Alla ilaha sidii adhaga ma u yaacay. Waa inaynu dhammaanteen isugu tagnaa oo nina aanu gaban oo nimankaa lala diriraa oo godkooda loogu galaa. Al-Shabaab ninkii ka hadha maxaynu dhahnaa? Dagaalkooda maxaynu nidhahnaa? Aad iyo aad.
Ha yeeshee wixii lagu tartamo laguna tawfiiqo fiinaalka goortay tahaye la isu taag sheegto, qofba tabarti weeye, macnuhu tabarrucaad maahaan. Goobtana waxaa taagan oo taxadirayaan guddi tababar dheeraada iyo takhasus howleed leh oo kala tilmaamaan murtidu say u kala taale. Tartiib yaan la moogaan fuday tigado wiifshaahe, tartiib yaan la moogaan fuday tigado wiifshaahe. Tabyo xeel markaad leedahey arrimu tuustaa, towbigaya ujeeddaduna waa taad ka dhigataan, towbigaya ujeeddaduna waa taad ka dhigataane. Taageerada xurayntaya amniga garab istaaggiisa ku tibaaxdayaa iyo waddanikaad ku tirisaaba la shirtaga wax taariikhda gala oo wax tarayaan, adinkoon ka tegintii Allana xaqa ku taagnaada. Tilmaamuhuna waa dhiirigelin loogu tebinaayo hal abuuradaan ku abtirsado tani inay seegiin tuku dhaaftay ee kaa tagtay u tiigsimaada malehay. Tawbiyo tix wanaagsaana, tawbiyo tix wanaagsaana, tartan lagu kala taaga. Tawbiyo tix wanaagsana, tartan lagu kala taaga. Tawbiya tix wanaagsana, tartan lagu kala taaga. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Abwaanada jooga Galgaduud waa kalamaan, meel kale maaha. Halkaan muggaan ka degannana geedkii kalamaanaan tegaynaa, waa hadlaynaa, waa xantamaynaa, runtaan sheegaynaa, riyaan sheegaynaa, siday tahaan wax u tilmaamaynaa. Balse xagga aan aadnay, hortaa nimankan la leeyahay Shabaab, ahlu shaydaan, waaba shaydaamiin kuwaas, waa la hubaahe. Ayaamaha dagaalku markuu ku dhacay, amiirre waaweyn oo garku yaambada yahay oo wada rooraya, dig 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 lahaan arkaynay. Jinnaday sheegi jiraan awda mase jahannamaday hadda fahmeen? Korkooru ha qaace ku daahi maamaheehow ayaa mahaan arhow howdaan iga caawiya how oo mukale how ayaa maahan waxaan arkaa amiir Shabaab oho orda. Ayaa maahan waxaan arkaa amiir Shabaab oho orda, idina wayla aragteen. Ayaa maahan waxaan arkaa amiir Shabaab oho orda, idina wayla aragteen. Haahey oo haahey oo haahey, waa mahadsantihiin.
Difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray, kii Samir haddii kaale lagu dilo, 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 lagu dilo.
Madawiinaga hooba inta ku kooyo aragdeeda Galmudug ha ku nagada horta Koonfur Galbeeda fadheede, hatana meel intii walaa laka islaahiyaw Koonfur Galbeeda fadheede. He una galabtiyahaynay, galabtiyahaynay hatta koyni madaasa eraane ha koboojee qaadade wakari koboojee qaadade haliinko may ka araga doon gobolku suga eh. Marka dalkuun i dadshay diintiyo furqaan eh duunyada noolba dawliin baahanyin waldaneeyaw dawliin baahanaaye, waldaneeyaw dawliin baahanaaye.